Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan, walaalahayga qiimaha badan, meel kasta oo adduunka ay ka joogtaan. Waqtiga in la ilaaliyo ama la maamulo ama la maareeyo waxay ka mid tahay injaazaadka ama waxyaabaha ugu waaweyn ee haddii uu qofku ku guuleysto ay la mid tahay inuu noloshiisii uu ka guul gaaray, sababtoo ah waqtigaada waa cimrigaada. In badan oo innaga naga mid ahna waxaan aada iyo aada uga cabanaa in waqtigeenna uu si maalaayacni ah inooga baxo. Saa darteed dadka waxaa aada iyo aada loogu dhiirigeliyaa inay waqtigooda manage gareeyaan ama waqtigooda inay maamulaan oo ay maareeyaan. Waxaa aada iyo aada u maqasheen, dhegihiinana in badan kusoo dhacay, maareynta waqtiga ama waxaa la yidhaahdo idaaratul waqti, Ingiriisigana lagu yidhaahdo time management. Waxaa lagu dhiirigeliyaa qofku inuu waqtigiisii maareeyo. Sababta waxaa weeyaan, marka waqtigaada aada maareyso oo aad ku bixiso wax adiga wax ku taraya adduunkaada iyo aakhiradaada, waxay la mid tahay inaad ku guulaysatay noloshaada. Mar kasta ood waqtigaada dayacdo oo uu si maalaayacni kaaga baxana, waxay la mid tahay adiga oo ku khasaaray ama dayacay noloshaada. Waqtiga dhalinyaronimada si gaar ahaaneed ayuu uga qaalisan yahay cumriga intiisa kale. Saa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamo markii la tago afar su-aalood ayuu qof kasta weydiin doonaa. Laba su-aal oo ka mida waxay ku saabsan yihiin waqtiga. Su-aasha koowaad, Ilaah wuxuu leeyahay: "Can cumrika fiima afnayt." Cimrigaada maxaad ku dhammaysay? Cimrigaadana waa waqtiyo. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: "Bani aadamo, adigoo dhanba waxaa tahay maalmo. Haddii maalin uu kaa tago, macnaheeda waxaa weeyaan qeyb adiga kaa mida ayaa tagtay." Saa daraaddeed ayaa su-aasha ugu horreysay lagu weydiinaya waxaa weeyaan: cimrigaada maxaad ku dhammaysay? Su-aasha labaad ee lagu weydiinayo waxaa si gaar ahaaneed lagu weydiinayaa qeyb cimrigaada ka mid a, waxaana lagu leeyahay: dhalinyaronimadaadii maxaad duq uga dhigtay? Sababtoo ah dhalinyaronimadu waa waqtiga dahabiga ah ee cumrigaada. Marka hore caruurta tahay, ilmo yar oo daciifa ayaa tahay. Marka dambeed weynaatay, duqowdana, daciifnimadii ayaa kusoo noqonaysaa. Laakiin waqtiga qofku uu wax qabsado, uu wax istaro oo uu wax meel dhigto waa waqtiga dhalinyaronimada. Saa daraaddeed dhalinyaradeenna iyo ardaydeena in badan oo ka mid ah waxaa lagula taliyaa inay waqtiga ilaaliyaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, qofku markuu yidhaahdo: "Sidee ayaan waqtigayga ku maareyn karaa? Sidee ayaan waqtigayga uga faa-iideysan karaa?" Talooyin badan ayay bixiyaan dadka culummada ah. Masalan, dadka qaar waxay ku taliyaan in qofku uu jadwal samaysto oo uu maalin kasta qoro waxa uu sameynayo, si saacadaha waqtigiisa aysan uga bixin. Dadka qaarna way ku cuslaataa inay taladaa qaataan. Mar kasta oo lasoo hadal qaado time management ama waqtiga maamulkiisa, waxaa kugu soo dhacayso inuu qofkii jadwal samaysto oo uu wax kasta ee uu rabo inuu sameeyo inuu qoro. Laakiin aada iyo aad ayay u culus tahay. In badan oo inaga naga midana waxaa dhici kartaba inay awoodi waayaan, sababtoo ah maanta wax kasta ood sameynayso ma qori kartid. Laakiin waxaan muuqaalkan kugu siinayaa aada iyo aada u qaali ah oo aan isleeyahay way ku anfici doontaa, anigana aada ii anfacday, taasoo aan ahayn inaad jadwal samayso oo wax kasta ood sameynayso aada qorto, laakiin waa talo aada la qabsan karto, haddii nafsadaada aad ku tababartana kaa dhigaysa inaad waqtigaadii ka faa-iideysatay oo waqtigaadii aada maamulatay. Taladan waxaan kasoo xiganayaa Doctor Cabdilkariim Bakaar. Waa caalim iyo mufakir Suuri ah oo hadda ku nool wadanka Turkiga. Waa qoraa qoray kutub aada iyo aada u tiro badan, waana daaci khabiir ah oo muddo 30 sano iyo ka badan kusoo jiray howlaha fikriga iyo dacwada ah. Haddaba wuxuu leeyahay Doctor Cabdilkariim Bakaar, wuxuu leeyahay aada iyo aad waxaa ku cuslaanayso qofkii inuu jadwal sameeyo oo wax kasta oo uu rabo inuu sameeyo uu qoro. Laakiin wuxuu leeyahay waxaad sameysaa waqtigaada ama cimrigaada ama howlahaada waxaad u kala qaybisaa mashaariic, yacni howlo waaweyn iyo howlo yaryar oo aad rabto inaad soo xaqiijiso mar kasta. Marka maanta markaad soo kacdo, howl aad lahayd ama mashruuc aad lahayd ayaad usoo baxaysaa inaad soo xaqiijisid. Mashaariicdaas waxay noqon karaan mashaariic bilayaal ah, kuwo sanadla ah, kuwo maalinla ayay noqon karaan. Wuxuu leeyahay marka qofkii waa inuu samaystaa mashruucyo yaryar oo waqtigiisa uu u kala qaybiyo.
Taasoo mar kasta mashruuc kasta goonidiisa uu u fulinayo. Hadhow markuu mashruucii kasoo dhammaado ama waqtigiisa uu soo dhammaadana, uu isweydiiyo: "Bal maxaad soo xaqiijisay?" Yacni taas macnaheeda waxaa weeyaan, haddaan tusaale fudud ku siiyo, masalan aniga waxaan u baahanahay inaan diyaariyo cashiradii jaamacadda ayaan ardayda siin lahaa. Waxaan u baahanahay inaan diyaariyo casharo diini ah oo aan jimcihii bixiyo. Waxaan u baahanahay dad badan oo culumo ah ama dad badan oo akhyaar ah inaan kulamo lasoo sameeyo. Waxaan u baahanahay inaan suuqii adeeg ka doonto. Waxaan u baahanahay inaan gurigii howlihiisii xaqiijiyo. Waxaan u baahanahay inaan diyaariyo muxaadaraad iyo dowrooyin bil ama 2 bil kadib aan geli doono. Waxaasoo dhan waa mashaariic. Saaka markaan soo kaco marka ama subaxii markaan soo kaco, waxaan isku dayayaa maalintaasi mashruucii aan howshiisii geli lahaa inuu kuu qorshaysan yahay. Masalan maanta waa cashir diyaarintii, ama maanta yacni dad hebel ayaan la kulmayaa, ama saacadahaasi waxbaan soo qabsanayaa, ama saacadaha guriga howshiisa aan leeyahay waa saacadahaas. Yacni cumrigaygoo dhan marka waxaa weeyaan wuxuu ku kooban yahay mashaariic ayuu ku kooban yahay. Adigana sidaa waa samayn kartaa haddaad masalan tahay arday dugsi sare dhigta, private dhigta, raba inuu maadooyinkii diyaariyo. Saakay waxaad isku dayaysaa ama aad kusoo kacaysaa inaad maado hebel ama cashir hebel aad meel saarto. Saacadda aad samaynayso iyo waqtiga aad samaynayso, saacadday rabta ha ahaato, waa inay maanta ka mid tahay. Yacni ujeedkayga waxaa weeyaan in noloshaada aad u qaybiso mashaariic yaryar oo aad rabto inaad xaqiijiso. Masalan jaamacadda iyo duruusteeda inaad dhameyso waa mashruuc aad iyo aad u weyn, noloshaada ayuu ka mid yahay. Inaad wax isbarto waa mashruuc aad iyo aad u weyn, noloshaada ayuu ka mid yahay. Maanta inaad cashir faa'iideysato ama aad internetka duruus ka barato waa mashruuc yar. Saaka inaad maadooyin diyaariso ama aad casharada qaar diyaariso waa mashaariic yaryar. Yacni noloshaada markaa intaa u qaybiso, maalinkaadoo dhan wuu buuxaa. Maraad cashir diyaarinayso iyo maraad hawshii guriga haysato iyo maraad wax baranayso weeyaan. Saa darteed wuxuu leeyahay, beddelkii aad wax kasta ood samaynayso qori lahayd, noloshaadoo dhanba qayqaybi oo waxaad u qaybisaa mashaariic kala duduwan oo aad rabtay inaad xaqiijiso. Arrinkaa wuxuu kaa saacidayaa inaad waqtigaada maamushay oo aad ka faa'iidaysatay. Sidaas oo kale Doctor Cabdilkariim Bakaar wuxuu leeyahay, waxaa aad iyo aad iskaga ilaalisaa inaad hal wax ama hal mashruuc aad cumrigaada oo dhan u goyso, yacni inaad maalmahan oo dhan aad hal wax samayso. Sababta waxaa ayuu leeyahay, waa ka caajisaysaa. Waxaa u baahan tahay marka tanwiicul mahaam, howlaha inaad kala duuduudo, oo marka howl aad ku mashquusho aad mid kala gasho, midkaa markaa waqti siiso aad mid kala gasho, si xamaaskaada iyo xiisaha aad u qabto inaad wax qabato uu joogto u noqdo. Sababta waxaa waye, markaad hal wax maanta ilaa cawada aad ku jirto ama isbuucaan oo dhan hal shay aad qabanayso, macnaheedu waxaa weeyaan waa ka caajisaysaa, waxaana yaraanaya xamaaska u qabto. Saa darteed wuxuu leeyahay, waa inaad kala duuduudaa ood nuucyo kala duwan aad ka dhigtaa waxyaabaha aad isbuucaas ama bishaas ama maalmahaas aad qabanayso. Talada saddexaad wuxuu leeyahay, waxaad aad iyo aad iskaga ilaalisaa firaaqada, yacni in waqti uu kaa banaanaado iska ilaali, waqtiba meel ku buuxi. Masale waqti waxaan u baahanahay inaan muuqaaladiinan qiimaha badan ee idiin soo jeedinayo aan diyaariyo. Muuqaaladii in la habeeyo oo la qurxiyo waxay u baahan yihiin inaad time gelisid. Cashiradii inaad diyaarisid waxay u baahan yihiin inaad time gelisid. Kulamadii dadka aad la qaadanaysa waxay u baahan yihiin inaad time gelisid. Howlihii adiga khaaska ku ahaa ee aad guriga ka qabsanaysana waxay u baahan yihiin inaad time gelisid. Taas macnaheeda waxaa weeyaan meel kaa bannaan ma jirto. Waxaa u baahan tahay marka inaad waqtigaada buuxiso. Si kooban, talooyinka sheikhu uuna siiyey waa midda koowaada, inaan cumrigeenna ama howlaheenna ama waqtigeenna aan u qaybino mashaariic kala duwan oo aan fulinayno, ha ahaadaan kuwo yaryar ama ha ahaadaan kuwo waaweyn oo aan rabno inaan xaqiijino. Sidoo kale waxaan u baahannahay, talada labaad waxaa weeyaan, in howlaha aad qabanayso eed waqtigaada ku qabanayso inaad nuucnuucyo ka dhigto oo aad kala duudo. Sababta waxaa weeyaan arrinkaasi wuxuu siyaadinayaa xiisahaada iyo xamaaskaada ayuu siyaadinayaa. Talada saddexaad waa inaad iska ilaalisaa in waqtigaada uu firaaqo iyo beerdarro ku baxo. Taas waxay kaa caawinaysaa in ugu yaraan waqtigaadii aad ka faa'iidaysatay, hadhowna aadan ka shalaynin inuu waqtigaada kaa dayacmay. Sababta waxaa weeyaan, mar kasta oo waqtigaada dayacaadiisa ay badato, waa mar kastoo shalaygaada, khasaarahaada, waxqabad la-aantaada ay badanayso.
Kasta oo aad isdareento inaad waqtigaada ka faa'iidaysanaysana waa mar kasta oo aad dareemayso ashucuuru bil-injaaz, inaad wax qabatay oo aad wax qabsanaysid, taas oo kugu sii wadaysa wadada waxqabadka iyo guusha, cimrigaadana kaa dhigaysa inaad ka faa'iidaysatay daqiiqadaha yar ee aada nooshahay. Waa halkay Carabtu ka dhihi jirtay, waa halkii shaacirkii ama gabyaagii Carbeed uu ka dhahayay: "Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani, farfac linafsika bacda mawtika dikraha, fadikru lilinsaani cumrun thaani." Wadnahaada, qofka wadna garaaciisa waxay ku leeyihiin: "War hooy, noloshu waa ilbiriqsiyo iyo daqiiqado." Sababta waxaa weeyaan ilbiriqsiyo yar ama daqiiqado yar oo wadnahaadu istaagay ayay noloshaadu ku dhammaan kartaa. Ilbiriqsiyo ama daqiiqado neefsashadaadu istaagtay ayay noloshaada oo dhan kusoo dhammaan kartaa. Saa darteed wadna garaaceenu wuxuuna siinayaa darsi ah: war noloshu waa daqiiqado iyo ilbiriqsiyo ayayna leedahay. Saa daraaddeed markaa nolosha aada haysato waa daqiiqadaha iyo ilbiriqsiyada iyo saacadda halkan aad taagan tahay. Tii aad soo dhaaftay waad soo dhaaftay oo sooma ceshan kartid. Midda soo socotana ma ogid inaad gaari doonto iyo in kale, laakiin saacadda hadda aad taagan tahay iyo daqiiqadaha hadda aad haysato weeyaan cumrigaada. Saa darteed waa inaan aada iyo aada uga faa'iidaysanaa, aada iyo aadna aan u maareynaa. Waana waxa ugu fudud ee qofka bani aadamka uu khasaarin ogyahay waqtigiisa, si gaar ahaaneed xilligan oo ay nagu bateen waxyaabahana mashquuliya ee social media iyo waxyaabaha kale ee naga jeedinayo inaan waqtigeena uga faa'iideysano sidii loogu talagalay. Waxaan kusoo koobayaa hadalkii Xasanulbasri uu lahaa: "Ay bani Aadamow, innamaa anta ayaam, adiga waxaa tahay maalmo. Fa ida inqadaa yawmun mink inqadaa bidcun mink." Haddii maalin uu baxo, macnaheeda waxaa weeyaan qeyb adiga kaa mid ahna way go'day. Mar kasta oo cumrigeena uu siyaadana waa mar kastoon u dhowaanayno dhammaadka nolosheenna. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumo wanaagsan ha noogu dhammeeyo, laakiin mar kasta ku dadaal inaad waqtigaada ka faa'iidaysato oo aad faa'iide ka dhaliso, sababtoo ah waa hantida keliya ee aad hadda gacanta ku hayso. Qofka keliya ee maamuli karana waa adiga, laakiin dadka qaar waqtigooda ayaa lala maamulaa oo lala leeyahay. Macnaheedu waxaa weeyaan dadkaasi xor maaha. Aada iyo aada u mahadsantihiin, asxaabteeda qiimaha badan. Waan rajaynayaa inaad ka faa'iideen taladaa qiimaha badan ee uuna siinayo Doctor Cabdilkariim Bakaar ee ku aadan inaan waqtigeena manage gareyno oo aan maamulno. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, aadna waa idiin jecelahay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada kale si dhammaanteen aan uga faa'iideysano. Fideogana like saar, channelkana subscribe saar haddii aanu subscribe kuu saarnayn. Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.